Magaalada la yidhaahdo Qorilugud ilaa shalay ilaa doraato qaramayntii baa ka socotay, waxaana ku qulqulayay dad aad muddo wufuud caalami ah. Run ahaantii waxaan odhan karaa dadkaasi way ujiye badnaayeen. Waxaase la yaab leh, dadkii deegaankaa degi jiray hal qof oo magac leh oo deegaankaa ka maqani wuu yaryahay. Sababta ugu weynay u tageyna waxa weeye inay ama goobjoog ka noqdaan ama saameyn ku yeeshaan ama dana dhaqaale ka helaan ciidamada la wareejinayo ee dowladda lagu wareejinayo. Waxaa kaaga sii daran, ma wada socdaan iyagu dadka meesha ku qulqulaya. Khaasatan waxaan sheegayaa dadka deegaanka u dhashay, hal ujeeddo keliyay sitaan, ujeeddo labaad ma sitaan, oo macnaheedu noqonayo dilaalnimo. Dadka deegaanka u dhashay waa dad colaado iyo abaaro kala dambeeyey iyo duruufo fara badani ay ku gadaaman yihiin. Dadkan dadkooda aqoon-yahanka ama indheergaradka ama siyaasiyiinta ama odayaasha ahi uma fekerayaan si ku salaysan duruufaha deegaanka ku xeeran. Ujeedkooda iyo qorshahooda kama mid aha ay meesha u tageen inay baahiyaha deegaanka ay hor dhigaan dowladdii ila waatan u timi, ama wasiirra ha noqoto ama xildhibaanna ha noqoto ama ilaa heer madaxweyne ku-xigeen ha noqoto. Ee qorshahooda iyo ajadhahooda kama mid aha in ay duruufaha deegaankan ku gadaaman iyo dadkan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa hor dhigaan. Wax mashaariic ah oo miiska u saaran oo ay la wadaagayaan wafdigaasi ma jiro. Keliya qodobkan aan soo sheegay unbay meesha u joogaan. Waa dilaaliin kala socota oo kala xuluufa oo kala guruubaysiya. Dadkaasi ma aha dad u diyaarsan sidii ay reer Somaliland iyo xukuumaddan ay ama wax ula qaybsan lahaayeen ama ay qorshayaal iyo balayno deegaankooda quseeya ula wadaagi lahaayeen. Waxyaabaha maskaxdayda ka bixi waayeen isweydiiya waxaa ka mid ah, laga soo bilaabo Ceeri Gaabo, Udurxmiin iyo Basanbuur iyo Baho iyo Reeri Iidle iyo Cali Barre iyo Cumar iyo Reer Yunis iyo Maxamed Abakarkaa Qorilugud jooga ee maanta la doonaya iyagana in la qarameeyo. Ciid wax qorsho ah oo deegaanka iyo dadka meeshaa degan u dan ah cid miiska soo saartay ma jirto. Keliya waa la askaraynaya. Markaan kor iyo hoosba u eegay, waxaa ii soo baxday in ay mashruucii ugu weynaa ee mudnaa in laga faa'iidaystay inay u arkaanba qaramayntan. Ma oga askarinimada macnaheeda. Askarinimo waa dhimasho. Ma aha askarinimadu shaqaale dowladeed, ma aha mashaariicii maalgashiyo. Askarinimo waa dhimasho. Laakiin dadka deegaanka aan ka soo sheegay waxayba u fahmeenba inay waxaani tahay mashruuc waxqabad oo horumarineed. Taana eedeeda iyo dhaliisheeda waxaa iska leh cidda ama dhaqanka ku matalaysa ama siyaasadda ku matalaysa. Dadka shacabka iyo eed kuma laha. Ma soo horjeedoon ciidamada la qarameeyo, laakiin mar walba waxaan taagnaa qodobkii ahaa duruuftii qorigan dabadda u soo saartay way taaganta, booskeediina lama buuxin. Qodobkaas weeye aniga.